Haddii aan fiirino, maaragtay, dadka qaar ayaa waxay aada cabsi uga qabeen in, maaragtay, 19-kii wixii ka dambeeyey inuu, maaragtay, dalka 91-kii wixii dhacay iyo qabiil in la isu aruursado, wixiina ma dhicin. Su-aasha uu qofka isweydiin karo ayaa waxay tahay: maxaa keenay ama maxay sabab u tahay in Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu kasbado rayl caam, fikradda, maaragtay, dadweynaha Soomaaliyeed? Why?
Waxa weeye, haddaad public speaker tahay, waxaa laga yaabaa inaad malaayiin qofood aad heshid, laakiin realistic maaha, yani arrintaas reality maaha. Reality ma waxaan ula jeedaa garaanku waxba ka tari mayso, wax weyn kama tarayso, waayo dadkuna hadda waxba ma dooranayaan, dadku awood ma laha. Waxyaabaha, maaragtay, aan dhihi karo Madaxweyne Farmaajo markii horetaba, markii la doortay 2017-dii, waad og tahay waddankan Kenya Soomaalida joogto iyo adduunka meel kastaba iyo Soomaaliya o dhan aad aada loogu dabaaldegay.
Farmaajo igeya.
Farmaajo igeya waa tiir hadda Farmaajo ilawada hadda socota sooma ma still waa socota hadda Farmaajo ilawada socota hadda.
Iyo ka socota su'aasheeda ayaa waxay tahay, why does he keep on winning every day? Yani had waxaa weeye fikra haddaad fiirisid dhalinta, haddii la wareysto odayaasha, haddii la wareysto, everybody wuxuu ku leeyahay anigu dhib ma
Fiiri, hal waxaan rabaa inaan gadaal kuu celiyo. 1969-kii dowladda rayida oo dowlad dimuqraadi ahayd oo shacabku soo doortay Soomaaliya ayaa military afgambiyey kadib markii madaxweynihii qaranka oo nin askariyo oo ilaaladiisa ka mid ah uu toogtay Laascaanood. Militarigu markuu dalkii inqilaabay, shacabka Soomaaliyeed aad u soo dhoway. Waxay shacabka ku doodayeen dowladdii rayidku corrupti ahayd, dowladda maasuq maasuqay ahayd. Marka militariga waxay u arkayeen inay corruptionkaas la dagaalamayaan, waddanka horumar inay gaarsiinayaan. Dad indheer garad ah iyo in yaroo aqoon-yahanina waxay yidhahdeen: "War madax laga daayo dalkan, hadduu military qabsado laga yaaba maalmo ama sanado inuu wax badan gaaro, waana shaqada dictatorka wey, laakiin aakhirka dalkan meel aan laga soo celi karin ayuu gaarsiin doonaa." Shacabkii Soomaaliya dheg uma dhigin, dowladdii waa lasoo dhoweeyey. Xilligaas dadkii noocaas ahay oo qaar siyaasiyiin ahaayeen oo qaar aqoon-yahaniin ahaayeen oo qaar ay ahaayeen, maaragtay, dheergarad ayaa dalka ka qaxay. Waa 1969-kii. Marka yani population tiro badan ee dowladdii kacaanku ay heshay, laakiin wax badanna waa qabatay. 5-tii sano, 6-dii sano ugu horreeyey iskuulla tiro badan bay dhistay, jaamacaday dhistay, maaragtay, warshaday samaysay, isku socod tiro badan, wadanka difaaciisay ay meel sare gaarsiisay, dhaqaalaha dalka kor u kacay. Laakiin then kadib maxaa dhacay? Resultiga muxuu noqday? Waxay noqotay 21 sano dalku uu madaxweynuhu uu xukumayey in Villa Soomaaliya kursiguu fadhiyey, xafiiska uu fadhiyey, inay jabhada ugu soo dhacaan, ay ugu soo daataan, in dalkii militarigiisii baabao, yani isbitaaladii, maaragtay, la dhisay iskaa wax u qabsan inay baaba'aan, iskuuladii inay baaba. Marka cid kasta oo dastuurka dalka, maaragtay, wax inta laasho wax kaleeta la timaada, wanaag kastay samayso, aakhirkeeda wuxuu noqonayaa mushkil noqonaya.
Marka Cabdiraxmaan, mabda weliba haddii la dhaliilayo, mabda'ee Soomaali lagu wadi karaa?
Mabda Soomaali lagu wadi karaa waxaa weeye, Soomaaliya dastuur bay qoratay ay ku heshiisay oo heshiis bulsha la yidhaha sooma. Wax kasta oo dastuurkaas ka hor imaanaya in la diida wey. Yani qaladka ugu horreeyey waxaa la bilaabay dastuurkii dalka oo lahay 1969-kii waa la laalay, militariga dalka qabsaday. Hadda markastoo la doodaya waxaa la leeyahay 1991-dii loo laabanaya. Waxaa loo leeyahay maxay tahay? Waxaa dhacay soo maha anarchy dhacay soo maha, waxaa dhacay genocide dhacay soo maha, oo ummaddii way kala qaxday, waa la isdilay, waa la isbaabiyey, iskuuladii baaba'ay, isbitaaladii baaba'ay, biyihii baaba'ay, korontadii baaba'day, infrastructurekii oo dhan, warshadihii baaba'ay. Ilaa hadda la isku soo laabanaya soo maha. Hadda Madaxweyne Farmaajo markuu 8-da, maaragtay, February waqtigiisu ku ekaayo, doonaya hadda kursiga inuu ka fadhiyo, wax uu dhaamo madaxweynuhu 1969-kii xukunka inqilaabka ku qabsaday mala. Hadduu hadda maanta oo military xoog badan oo haysan lahaa oo asiga ka amar qaatana, waa la hubaa madaxweynuhu meesha waa joogi lahaa.
Marka waxay la tahay dadka hadda maanta madaxweyne Farmaajo iyo populationka uu haysto waa sax, waa kugu raacsana, kama duwana kuwii shacabkii 69-kii militariga Maxamed Siyaad Barre uu haystay oo u sacbatumayey markuu dastuurkii dalka intuu laalay oo dadkii madaxda ahay oo kulligood xirxiray oo dalka maaragtay.
Shacabka aad tilmaamaysid 1969-kii iyo shacabka hadeertan shacab soo daali.
May, waxba isma dhaamaan. Waa soo daalan, waa runta, laakiin adiga maaragtay markastoo soo daashay haddaad aad short cut haddaad raadisid oodan sida saxa aadan raacin, macnaha haddaad hadda baabuur wadid oo baabuurka waddo waniyeeya, haddaad dhinacii looga socdo maha dhinac kale aad ka soo gashid, dee waxa weeye haddaad tiraahdo gurigaasaan u socday, sax may noqonaysaa? Kaba soo qaad 5 kilomitr ina soo wareegatana ahayd oo sida sharciga ah. Marka waxaad rabtaa inaad 500 mitir aad samaysid, moogta consequencega muxuu noqonayaa? Qofkaad dishid, baabuurkaa ku dhacdid, booliiska ku qabta, muxuu noqonaya consequencega? Dembiga adig yani ummad dhamaa baabisay, soo maha? Marka waxa weeye dadkan hadda taageeraya madaxweyne Farmaajo oo ku taageeraya kursiga inuu fadhiyo oo sharciga inuu dumiyo ku taageeraya waa dad wanaagsan oo raba dalku inuu hore u socdo, laakiin dalku hore wuxuu ugu socon karaa yani in shuruucda dalka la raaco, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, taasaa horumar lagu gaari karaa. Laakiin haddaad shortcut aad raadisid waxa weye.
Cabdiraxmaan Cadow, qofka maaragtay muwaadinka caadiga oo ku daawanayo, hadduu lacalla hadeertan qalbigiisa su-aal hadduu kuu dhigi lahaa, uu kuu soo bandhigi lahaa, uu kuu dhihi lahaa: "War dhibkan soo arkay sanad 30-kii sana, haddii saan ay nabadgelyo ku jirto, sharcigan aad sheegaysid adeero bal dib u dhig," maxaad ugu jawaabi lahayd si aan anigu kibisteeda u helo oo maaragtay what would your honest answer?
Very simple, honest answer waxay noqonaysaa dalkan cid kasta oo dastuurka dalka u degan aanan ku dhaqmaynin oo inta laashay iyadu own constitution keensanaysa, sharci iyadu leedahay ay keensanaysa, xeer iyadu ay leedahay keensanaysa, dalkan hadday rabto badda ha soo leexiso oo yacni ha samayso meelo tiro badan oo qurux badan, hadday rabto wax wanaag tiro badan oo muuqdo oo u eg inay wanaag yihiin ha samayso, laakiin resultigeedu muxuu noqonaya? Resultigeedu waaba caddeeba. 91-kii wixii dhacay, wixii Hargeysa ku dhacay oo diyaaradihii miiga maaragtay oo dalku inta gobol dalka intay diyaaraddu ka duushay gobol kale, let me finish, gobol dalka diyaaraddu intay ka duusho gobol kaleeto oo dalka ay diyaaradda duqeynaysa, ma waxaad leedahay ii sheegato wanaagay ahayd? Shacabkii soo dhoweeyey ma waxay soo dhoweeyeen in Hargeysa la duqeey? Maya. Waxa weeye wax kasta oo loo marin wadada saxda. Waxaa igu maqaala hadda.